Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunideeda dacaladeeda, waxa aanu nasiib u yeelanay haddaan nahay bahdii Sahan TV inaanu xafiiskiisa kula kulanno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Moxamed Cumar. Waan jecel lahay waraysi kooban oo aanu la yeelano, maadaama muddadii uu deegaanka joogay uu deegaanka wax badanna ka qabtay, howlo badanna u yaalaan. Madaxweyne, annagoo kaaga mahadnaqayna waqtigaagadna siisay iyo sida aad maxayday noo soo dhaweysay, aad noo sharaftay, adigoo waqtigaagu cidhiidhi yahay, aan ognahay howlo badan inay ku yaalaan. Bal si kooban muddadaa aad xafiiska joogtay, inkastood horena oga warantay, bal waxyaabaha ugu muhiimsan ee la taaban karo ee muddadaa kuu qabsoomay kow iyo laba maxaad ka tilmaami kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda intii aan isbeddel ka dhacay deegaanka Soomaalida waxaa laga joogaa sanad iyo 5 bilood aan filayaa. Muddadaas waxaa noo qabsoomay waxyaalo fara badan. Waxaa ugu horeeya deganaansho siyaasadeed oo deegaanka ka dhashay, nabadgelyo aan horey loo arag 60kii sane u dambeysay, tan iyo kun iyo adu waxaa la odhan karaa 70, 80 sano xitaa gaarsiisan nabadgelyo deegaankanaga sidoo kale lama arag. Kulligeed annagu kuma mana sheegan karno, dad fara badan oo ka qayb qaatay baa jira, laakiin nabadgelyo ballaaran oo ka dhacday deegaanka, xorriyad dadku ay heleen, xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xorriyadda hadalka, xorriyadda siyaasadda, fikirkooda siyaasadeed u madax bannaan yihiin, xorriyadda saxaafadda oo runtii deegaankan iyo dalkaba Itoobiyaba wax ku cusub dadka ku ah. Waxaa kaloo wax laga qabtay dhinacii dhisidda hay-adihii dawliga ahaa ee la burburiyey, oo ay ugu horeyso in lasoo dhiso nidaam xafiisyadii dowladda iyo maamuladii in lasoo dhiso herar kala duwan oo burburay, institutionski macnaha dowladda la burburiyey. Inta badan marka burburin laga hadlo ama dumin, dadku waxay u qaataan markii madaxweynihii meeshii joogay la qabtay ama uu meesha ka tegey, qalalaasihii dhacay wax la xidhiidhay u qaataan. Laakiin burburka hay-adaha gaadhay 10kii sannadood ee uu xilka hayay yaa ka ballaaran kii dhacay markii isagu tala laga qaaday. Burburinta hay-aduhu, saad ogtahay, ma aha in dadkii ka shaqaynaya kala yaacaan, waxa weeye in akhlaaqiyaadkoodii iyo ujeedooyinkoodii la marin habaabiyo. Marka haddii aad hay-adaha dowladda aad ku tababarto shaqooyin aan lahayn inay qabsadaan, waad burburinaysaa. Marka burbur noocaas oo ballaaran oo dadku ayna badankiis ku baraarugsanin baa ka socday meesha. Waxaa ka mid ah hay-adaha nabadgelyada oo kale inay maxkamad isu bedelaan, inay go'aan haddii aad ciidamada siiso awood inay iyagu maxkamad ku noqdaan, qofkay rabaan dili karaan, qofkay rabaan kufsan karaan, waxay rabaan samayn karaan. Dee waad burburisay, waa hay-ad aad burburinayso, aad dhisaysa maaha. Haddii shaqooyinka maxkamaduhu lahaayeen madaxweynuhu qaato, dee waad burburinaysaa, maxkamadaha burburinaysaa. Kuwii baarlamaanku lahaa haddii muxuu ahaayey odayaal aad siiso, dee hawareerin iyo burburin ballaaran oo dowladeed, nidaam dowladeed ayaa meesha ka jirtay. Wixii oo dhan in dib loo saxo oo haykalkii dowladeed iyo kala dambeyntii iyo awood qaybsigii iyo sidii la arki jiray lagu soo celiyo, iyaduna howlahan aan bilowga ah een dhammaystirnayn laakiin aan qabanay ka mid tahay. Waxaan dadku aad ula socon oo laga yaabo xagga saxaafadda inaan ka gaabinay dhinaca horumarka shaqooyinka laga qabtay. Shaqooyin ballaaran oo aan odhan karno 5, 6 sannadood lama qaban yaa ka socda dhinaca jidadka, biyaha, iskuulaadka oo kale. Matalan 440 iskuul baa matalan sanadkan la dhisay oo ilaa iyo 50 ka mid ay dugsi sare yihiin. Waa la eegi karaa intii ka horreysay, muddooyinkii ka horreeyay wixii la qabanayay. Isbitaallo ilaa saddex oo hadda socdo waaweyn iyo ilaa saddex upgrade lagu sameeyey. Shaqaaleynta dhalinyarada oo ilaa iyo 40,000 oo dhalinyaro ah dowladda ay shaqaaleysay, shaqa abuurna loo sameeyey in ku dhow 100,000. Marka runtii howlo fara badan baa qabsoomay, laakiin marka aan soo duuduubo: kow, nabadgelyada deegaanka; laba, nabadgelyada dadka jaarka ah; saddex, deganaansho siyaasadeed iyo horumarkii loo dhaqaaqi oo si dhaba looga maaragtay loo wixii maaragtay meesha yaalla wax ka ballaaran loo sii wadayo, muxuu ahaa ku tagfalka awoodda dowladeed oo la hakiyey, hay'adihii nabadgelyada oo reform la geliyey oo maanta dad kuwa ah kuwii laga cabsan jiray kuwa dadka u adeegaya noqday. Waa waxyaalaha waxqabadka gudaha. Waxyaalaha waxqabadka caamka iyo guudna, dadka in astaamihii iyo dadnimadii Soomaalida lagu soo celiyo, in dadka deegaanka u dhashay ay u arkaan dadka kale ee Soomaaliyeed walaalahoodii, inayna cadow ku ahayn, inay u yihiin mustaqbalkooda kuwii ay la qaybsan lahaayeen ee walaalaha iyo dhaqaalaha iyo integration ka dhexeeyey.
Guud ahaan fikir noocaas inuu isbeddel ku yimaado, maantana Jijiga ay tahay xarun dadka Soomaalida oo dhani ay kusoo maaragtay hawoonayaan, isdhexgalkii bulshadana kor wax u qaaday. Waxyaalaha waxqabadkeen isleenahay way dhaceen sanadkaa iyo barkaas isbeddel ku jiray ayaa ka mid yihiin.
Waa tahay mudane madaxweyne, aad baad mahadsantay, wax badan baad ka hadashay. Waxaa muuqata oo dadka Soomaalidu ay ka hadlayaan in aad soo celisay midnimadii iyo walaaltinimadii iyo wadajirkii iyo wax wada lahaanshihii ee dadka Soomaalida, gaar ahaan dowlad deegaanka dadka ku wada nool. Maxaa kuu fududeeyaan isleeda waad ku mutaysatay arrimaha muddadaad joogtay inaad soo celiso?
Arrimaha la xidhiidha soo celinta astaamaha iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed iyo in deegaanku uu noqdo mid meel dadku ay dareemaan inay wada leeyihiin oo cadaalad iyo ka jirto, falsafad anu aan mar walba aaminsanaa weeyaan intii xitaa deegaanka aan joogay hore. Waxaa kale oo sii xoojiyey waaqaca ka jira maanta Etoobiya ood la socoto in cid walba qoomiyad qoomiyad ay u tashanayso. Marka waxaan aaminsanahay, keligee ma ahe, aniga iyo hogaaminta deegaanka ee aan wada shaqaynaba, in haddii midnimo Soomaaliyeed aan la helin aan laga faa'iideysan karin fursadaha maanta ka jira Etoobiya, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maaragtay kor u qaadidda kaalinta aan ku leenahay dalka, inaynan suurtagal noqonin. Taas waa dhinaca marka laga eego functionally, macnaha ujeedooyinka u muhiimsan ee midnimada ay leedahay. Ta kalena waa in gudaheena lagu kala badbaadaba, oo midnimo haddaan la samayn cadaalad ku salaysan, wax wada lahaansho, wax isu quud haddii ayna gudaha ka jirin, iyadana dee deegaan ma jirayo. Xilliga ma garanaysaa deegaan Soomaaliya hadduuna jirinna cid walba oo Soomaaliyeed way ku baaba'aysaa. Ta kale waa tan gudahanaga ah. Marka fikradaasi fikro in badan baa nagu jira dadka Soomaaliyeed ee jaarkaan nahayna isir iyo dhiig aan wadaagnana, in wixii annaga noo kordha iyaga uu u kordhay, wixii iyaga u kordhana annaga uu noo kordhay, fikra inaan mar walba aan qabnay. Arrintaasna waxaa sii sahlay fikirka ballaaran ee ra-iisul wasaaraha dalku isaguna uu ka hirgeliyey ee dhinaca maaragtay regional integration, fikirkan isdhexgalka regionka oo dhan, Geeska Afrika oo dhan isdhexgeliyada ah yaana caawiyey, oo siyaasado awal hore laga yaabo inay naga hortaagnaan lahaayeen in fikir noocaasa la qaato, iyadana taasaa noo sahlay oo noo fududeeyey. Waxaanan aaminsanahay haddii sidan iminka lagu jiro 5 sano oo nabadgelyo oo hogaaminta ciddii doona ha noqoto, 5 sano oo nabadgelyo oo sidana iyo fikirkan isdhexgalka dhaqaalaha uu sii socdo, in wax aada u ballaaran iska bedeli doono nolosha dadka. Dadkuna uu isku xidhan yahay. Haddii halka wax ka hagaagaan, Hargeysay ka hagaagayaan, Garowe ka hagaagayaan, meel kasta ka hagaagayaan. Dadkan Soomaaliyeed ee geeskan ku nooli inay faa'iido dhaqaalo iyo mid bulsho oo ballaaran iyo mid dhaqan ay helayaan. Haddii intaas ay timaadana cid walba way faa'iideysaa.
Mudane madaxweyne, waxaad dhaxashay dowlad degaan ay daashatay musuq maasuq iyo maxay ahayday dowlad xumo iyo maxay dad kala fogaaday, dhaqaalihii sida doona loogu tagrifalayay, isla markaana ay maxay ahayday ummadda deganayd sii kala fogaatay. Su-aasheena hore waxaa ku jirtay inaad soo dhaweysay oo markaasi macal dalalka jaarka ay ku faraxsan yihiin imika horumarka iyo arrimaha aad samaynayso. Welina way jiraan dad inay dibintaabiyayaan raba waxaa wanaagga ee aad wadaan. Maxaa idinka qorshaysan dadka ama dhinaca nabadgelyada doonaya inay khalkhaliyaan ama dhinaca dowlad wanaagga imika aad bilowdeen isu taagay inay maxaa idin dhabar jebiyaan? Waxyaabaha idinka qorshaysan maxay yihiin?
Arrimaha la xidhiidha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa wax weyn baa laga qabtay. Maanta xitaa dadkana eedeynaya xukuumaddu waxay ku eedeynayaan meelaha qaarkood xafiisyo hebel waxaa ka jira musuq, degme hebel waxaa ka dhacay musuqaas. Musuqa laftigiisuna ceeb yahay dee ma jirin oo arrintaasi arrin taagniid ma ahayn 10kii sano u dambeysay. Dhaqan buuba noqday, waayo mas-uuliyiintii ugu sarreysay madaxweynaha laga bilaabo ganacsato isu bedeshay, jaadkii ka ganacsanaysa, biyihii ka ganacsanaysa, bariiskii soo dejinaysa, qamadigii keenaysa, muxuu ahaa kontrabaankii ku dhex jirta, lacag sarifkii lacagaha dhex gelaysa. Marka dhaqankiiba totally deegaanku wuxuu noqday in hogaaminta siyaasadda iyo waxa ay ka shaqaynayaan iyo waxay wadaan raganimo in loo arkaba oo loo arko oo business iyo politics inay isdhex galaan. Marka in maanta uu jiro dareen xisaabtan shacabka ka imanaya oo hogaaminta qofkii wax lagu tuhmo ama wax kharibe la leeyahay qofkaasi waxaasuu xaday oo xatooyadu ceeb tahay, waa wax weyn oo waxtara oo caruurteenna iyo ubadkeenna wax u tari doonta, waayo waxay ku barbaari doonaan iyaga oo u arka musuqa iyo boobku inuu yahay wax xun oo la isku ceebeeyo. Xitaa ka munaafaqada ka raba iyo beenta ka raba iyo dowladda inuu ku dacaadeeyo, marka uu hadlayo yidhaha musuqmaasuqu wuu xun yahay, Lacag baa la dhacayaa, shacabkaa la boobayaa. Faa'iida u tahay carruurteena iyo generationkeena, sababtoo ah ilmihii wuxuu korayaa iskuulka dhiganayay, guriga markuu yimaado aabihii oo laga yaabo inuu shalay tuug ahaa, maantana siyaasad iyo wax uu ka rabo inuu wax ku ceebayo, laakiin leh musuqmaasuq baa jira, waxaa dadka in la dhaco maaha leh. Akhlaaqiyaadka bulshadeena waxbay ka tari doontaa arrintaas mustaqbalka. Musuqmaasuqana waa endemic Africa, endemic meel walba, wadano fara badan adduunka kule. Transparency International waad aragtay rank may sameeyaan. Musuqu dalalka uu aadka ugu badan yahay Geeska Afrika iyo Afrikaanka iyo ku badan yihiin. Bulsho marka haddana hogaaminta ka xumaatay oo musuqi caadi noqday, hal mar sanad gudihii in la yidhaha musuq ma jiro oo wixii wada xidhmay suurtagal maaha. Laakiin hogaaminta deegaanka ayaa laga rabaa inay tusaale fiican noqdaan. Waxaan aaminsanahay kaalinta inaan ka soo baxnay la dagaalka musuqmaasuqa, ehel iyo qaraabo, muxuu ahaayey, hanti boob, ummadda la xoodiyo, wax laga iibsanayo, wax laga dhisanayo, lacaga dibadda inayna dhicin. Runtii aad baan uga dagaalanay, waan ka dadaalay. Xaqiiqadeedana taariikhda soo saari doonta. Taas waa hogaaminta in laga arko inay baasha ahayd. Daraasaad fara badan waxaa dowladda federaalka samaysan, organized theft, tuugnimo habaysan deegaanka ma jirto, waa la xaqiijiyey. Waxaa kaloo caddeyn waa inaan musuqu yaraaday mashaariicda la qabtay, ileen lacagta la musuqaya ama waa mushaaharaadka dadka la siinayo. Ciddii mudaharaadaysa maanta wali mushaar lama siin, lama hayo mushaarad, ama waa mashaariicdii la yidhi waa la qabanaya ee dowladda lacagteeda lagu qabanaya oon la qaban weeyaan, lama hayo. Hal mashruuc intaasoo kunoo mashaariic oo inta waa la qabtay liyaa dadka loo kala tuuro yaa la arki jiray. Waxaa kaloo jira oo laga eegaa value for money wax la yidhaha, mashaariicda la qabanaya laftigooda lacagta ay ku kacayaan lacag caqligal ahoo tii loogu talagalay ma tahay mise waa tu caqli ka fooq oo la saaranayo. Waxyaalahaas oo dhan meelo in wax laga hagaajiyo u baahan way jiraan. Bilowgii hore ee dee kala guurkii, dareenkii kala guurka ahaa jiray iyo dad khaldamay meelaha waxay way jirayaan, laakiin guud ahaan waxaan filayaa cid walbay qiraysaa in maanta mas'uuliyiinta annaga naga hore cararay dee hantidooda magaalada waa la wada arkaa, ama tii ay dibadda la tegay ama ta dalka. Hadda waxaas ma jiraan. Qofkii waxada ee qarsadana waa saan kuu sheegayay, kolley sharcigu marka uu arko ee la qabto waa in tallaabo laga qaado, sida adduunka la arki jiro la arko oo dhan. Waana la qaaday tallaabooyin, ugu yaraan 30 guddoomiye degmaa laga eriyey shaqada, ilaa heer kalin ilaa iyo shan mas'uuliyiina baa xilka lagaga qaaday arrimaha arrintaa la xiriira. Tallaabo qaadku waa inuu jiraa. Systemska ilaalin lahaa corruptionkana waa in la helaa, sida auditor madax bannaan. Auditorka hadda la sameeyo kale auditor dowladda hoos imanaya maaha, waa mid doorashadu xitaa aanay ku xidhnayn, 5 sanaa la siiyo, baarlamaanka u siiyey. Marka nin ka baqaya in shaqo laga qaadiyo ma ama dowladda hoos imanaya institutions. Dhinaca kalena waa in curriculumkii iyo akhlaaqiyaadkii bulshada la soo dhiso. Marka hawshaas way bilaabatay, meel fiican bay maraysaa. Dadka ka hadasha ee leedahay hagardaamo inay ku sameeyaan nidaamkan hadda la bilaabay, fikirkan, way badan yihiin. Waxay ku xidhnaan doontaa inay guuleystaan iyo in laga adkaado, kolba sida aan uga midho dhalino ahdaaftan aan sheegayno. Marka dad fikirka soomaalinimada diidan baa jira. Maxay jecel yihiin? Qabyaalad bay jecel yihiin, in qabiil loo kaco, waayo interestigooda uguma jirtaa laga yaabaa. Competitive maaha, barnaamij ballaaran oo Soomaali dhexdiisa ah waxbaan ku heliyaa ma aaminsanay, barnaamij reereed baan jeclahay buu laga yaabaa inuu xag jir qabiil wey. Marka xag jirka qabiilku wuu jiraa oo hawshoodu way iska socon doontaa. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay, haddaan daacad ka nahay waxaan aan sheegayno, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogana aan ognahay siduu isugu soo isu jecel yahay, oo siyaasiyiintan baa kala fogeynaysa. Shacab isjecel wey Soomaalidu, meel walba tagto qof siyaasi oo dan leh unbaa odhanaya halkaan maamulkaa ma ogoli, reerkaa ma ogoli odhanaya dadku. Laakiin waa wax day to day aan aragno oo ku noolnahay, meeshaan joogno waan aragnaa. Isdhexgalka bulshadana waan naqaanaa. Nin aan ab iyo muxuu ahaye, abti isu wada ahayn la heli maayo. Marka in fikirkani uu yahay fikir ka xadaarisan, ka wanaagsan fikirkan qabiilka ee hooseeya yaan ognahay. Marka inta badan waxaa lagu kala guuleystaa waa afkaarta. Haddii afkaarta macnaha leh ee progressiveka ah ayaa guuleysata. Afkaar reactionary ah, fikir dambeeya waqtigiisa aan taagnin haddaad la timaado, meel badan ku gaarsiin maayo. In lagu rafaado waa laga yaabaa ka midho dhalinta fikir horsocda. Marka fikirka ah Soomaaliya ha isu wada timaado, waxa wada yeelato, deegaanka dadka jooga cadaalaha lagu sameeyo, hogaamintu yaana qabiil isu kala saarin, yaan cid kale inaga faa'iidaysan, fikirkii waa fikir xalaala. Haddii dhab ahaan loo fuliyana waa fikir shacabku soo dhaweynayaan. Marka waxaan aad ugu kalsoonahay in fikirkaas socon doono. Dadka hagardaamooyinka wadana si sharciga in lagula dagaalamo, sifa sharci ah oo ah kii sharciga jebiya sharciga in la horkeeno, kii ammaanka khalkhalgeliya is yidhaahda ammaanka in maaragtay hay'adaha ammaanku tallaabo ka qaadaan, kii tartan siyaasadeed soo galay ee fikir khaldan inuu ku fidiyo damco in siyaasiyan looga adkaado Oo shacabkii fikir fiican loo gudbiyo qaab noocaasa, laakiin aan marna lagu noqonin qaabkii waxay odhan jireen criminalizing ideas, xitaa fikirka khaldan ka wata inaan la hagardaamo lagu samayn oo evil is done in the pursuit of good intention. Adigoo ale waxaan ka duulaya hadaf fiican baa inta badan qalalaaska ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan adduunka waxaa lagu sameeyaa adigoo ale waxaan ka duulaya fikir fiican. Tusaale ahaan dagaaladii Soomaaliya soo qaada hadda markii Hargeyso la garaacayay waagii dowladdii kacaanku sii dhacaysay, lala dhacayay bambooyinka, dee waxaa laga duulaya qarannimada Soomaali baan ilaalinaynaa baa leeyahay. Marka hadaf fiican wey qaran midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed in la ilaaliyo waa hadaf fiican, laakiin hadaf fiican baan ka duulaya adigoo leh ba waxaa laga yaabaa diyaaradaadu waxay duqeynaysa gabar Soomaaliyeed oo cararaysa baas. Marka haddii gabar Soomaaliyeed kaa cararaysaba oo askariyaagi eryin waxba la dhacayo oo hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda gacanta jiidanayso, midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaysa maxay tahay? Marka intentionska mararka statementiga Soomaalidu aan inta badan sheegano ee mabaadi'da siyaasadeed ayaan ku dhawaaqayno, natiijadooda unbaa laga garanaya inay xalaal yihiin inaan ahayn. Saa daraaddeed afkaarta annagu aan wadano hadda inaanu annaguna nidhaahno oo Soomaali baan wadnaa, qabyaaladaan la dagaalamayna, haddana aan ku xalaalaysano dhiigga dadka, arrintaasoo kale ma rabno. Waa inay ahaataa arrin aan ku wadno si silmi ah, si nabadgelyo ah, si xadaarad inaan ku wadno. Dadka cadowga nagu ahna waa naqaana, iyaga oo dowladdii majaxaabinaya oo meelaha joogaan aan ognahay ma taabano hadda. Waayo waxaan aaminsannahay khalkhalka ammaanka un baan ka ilaalinaynaa mooye tartan siyaasadeed haddii nala galaan fikirka fiican baa soconaya aan aaminsannahay. Marka cabsi badan oo naga haysa dadkaasi inay majaxaabin karaan isbeddelkan hadda dhacay runtii ma jiro markaan soo koobo.
Su-aasha kalean ku weydiinayaa waxay tahay, muddadii aad joogtay waxaad ku dhaqaaqday in aad dalalka jaarka oo kale wanaag badan iyo xidhiir badan idin dhex maro. Magaalada Jigjigna intii aan joogay ama hoteelkan deganahay meelaha kale, waxaad arkaysaa dad badan oo meelo kala duwan ka yimo Soomaaliya inay kusoo hiloobayaan ama ay kusoo imanayaan inay magaalo madaxdii dowlad deegaankii Jigjiga ay yimaadaan. Mararka qaarkood may dhici jirin Nairobi, Muqdisho, Garoowe, Hargeysa, Jabuuti, dad badan baa isu soo baxaya. Madaxweyne Soomaaliyeedna waa tahay, Soomaaliya halkay taagantahayna maanta waad ogtahay iyo arrimaha haysta. Ma kuu qorshaysan tahay in ama aad Jigjiga ku qabato shirar wada hadal ama maxaa yeelay laysku laab xaadhanayo ama maxaa yeelay cidda wax qabsatay lagu taageerayo? Arrimahaasi ma kuu qorshaysan yihiin maadaama dad badanna ay aada u jecel yihiin habka aad wax u wado?
Aad baad mahadsantahay mar kale. Fikirka saad sheegtay ah in Soomaalidu deegaanka anagu noqdo deegaan dadka Soomaaliyeed ganacsi iyo nolol usoo raadsadaan, annaguna aanu ka helno maalgashi, xadaarad iyo wixii aan kala kororsan karo. Waa fikir aanu ka simanahay hogaamin ahaan oo inuu socdana aan rabno. Wax waqtigii maanta dib loo celin karana maaha. Wax shakhsi personal initiative oo keliga iga yimid ma wax hogaaminta deegaanka o dhan ay aaminsan yihiin badan inta hadda aan wada shaqeyno badankoodu. Marka fikirkaas annaga waxaan rabnaa Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Godey iyo Qabri Dahar iyo Fiiq iyo Hargeele iyo Doolo Baay iyo dhulkanoo Fiiltu iyo dhulkanoo dhani in ay noqdaan dhul nolol ka jirto oo magaalooyin waaweyn oo airport dhalahoo Soomaalidu maaragtay sida Nairobi ay iskuul carruurta u geysanayso ay usoo geysanayaan oo annagana faa'iido noo ah, Soomaalida kale ee walaalahan ee meel waddan kale ka imanaya siyaasiyan aan isku dalka aanan ahayn faa'iido u ah. Wuxuun baa noo soo kordhaya annaga, waxba nagaba dhacayaan. Taas horta aaminsanahay. Marka dad protectionist ahoo ma aaminsan, dad in dadku noo yimaadaan, nala degaan, nala noolaadaan abaan aaminsan baan kulli anu shakhsiyan hogaamintanadu aan jecelnahay. Marka waxaan aaminsanahay isdhexgalka bulshada iyo dhaqaaluhu isaga laftigiisu saameyn buu ku leeyahay siyaasadda. Dad kale aan is aqoon, inta badan waxyaalaha dadka kala fogeeya waa is aqoon la'aantaba. Waxaad arkaysaa qof ka tegey Fiiq oo Hargeysa tegey oo markuu soo laabto fikirku la tegey mid ka duwan ku imanaya. War nin Hargeysaan tago, waxaasaan aaminsanaa, haddana waxaasaan soo aaminay. Way saameynaysaa aragtidiisa siyaasadeed xitaa. Isdhexgalku, interaction always helps. Interactionkaasi kolley cadifadaha Soomaalida la kala dhex dhigay iyo qabyaaladdu ka mid tahay, dekanooyinkii hore ka mid yihiin, way baabi'inayaan. Isdhexgalkaasi kale wuxuu wataa in ehel inuu abuurmana way qayb ka yahay. Hadda nin baa ii sheegay oo lahaa aroosadii baa batay Hargeysa iyo Jigaha. Dee dadkii markaa walaalnimadooda sii xogeysanaysa mar haddiiba ay maaragtay guurna uu dhex maro, ganacsina uu dhex maro, Walaalnimaa sii xogeysanaysa, walaalnimadaasina cadifadii way sii yaraynaysaa dabcan. Taasi maadaama siyaasadda laftigeedu ay ku xidhan tahay uun cadifadahaas, way ururin, way soo koobi dhibaatooyinka. Hargeysa baan tusaale ahaan soo qaatay, dee Garowe iyo Xamar iyo Jabuuti iyo meel walba, Nairobi iyo Garis iyo meel walba dadka ka imanaya sidoo kale isdhaga uu caawinayaa siyaasadda guudna. Arrinta la xidhiidha laakiin siyaasiyan dadkii Soomaaliya kala irdhoobay ama maamulada kala irdhaysay in la isu keenada, waxaan aaminsanahay xilligeedii marka ay timaado inaan dad annaga naga awood badan oo isu keeni kara, oo ama dowladda federaalka Ethiopia ha noqoto ama IGAD ha noqoto ama African Union ha noqoto, wixii talooyinan leenahay inaan u gudbino oo aanu sidii maaragtay dadka Soomaaliyeed isugu iman lahaayeen ama maaragtay siyaasadoodu isfahansiin loo abuuri lahaa kala shaqeyno waan jecelnahay. Laakiin mandate ahaan annagu gobol baan nahay ka tirsan dalka Ethiopia, dowladda federaalka Ethiopia gobol ka tirsan baan nahay. Marka siyaasadaha anagu siyaasadaha arrimaha dibadda ee dowladda Ethiopia unbay qayb ka yihiin. Siyaasad gobol ahaan deegaanka Soomaalidu aanu gaar u yeelan karno oo arrimaha dibadda ah ma jirto. Talaan ku leenahay maadaama oo gaar ahaan wixii Soomaali khuseeya waxaana laga weydiinayo. Qaabkaas inaanu u galaa ka sahlan baan qabaa inaan anagu initiative qaadano, ama si khaldan loo dhigi karo, qofka raba inuu si xun u dhigo oo fikra khaldan laga soo saari karo, ama laga yaabo isu soo dhaweyntii dadaalkii aanu isna isu soo dhaweeya laftigiisu inuuba kala fogeyn keenaba, oo lagaba yaabo Soomaali baynu nahay, markaad fikra ku darsato waxaa la isku hayo siyaasiyan maamuladaasi ay isku hayaan in adigiiba dhinaca dee lagu mariyo oo la yidhaahdo ama dhinacaas la sabto ama dhinacaas la sabto, oo laga yaabo isu soo dhaweyntii laftigeeda aad wadiba inayba khalkhaliso isdhexgalkii bulshadii iyo isdhexgalkiiba inay baabiso lafteeda laga yaabo. Kole wax in laga taxadaro u baahan, laga fiirsado u baahan, wax walbina wax dee miis uu lala yimaado meehe, wax dee hoos hoos la isu yidhahna wuu jiraa. Marka inta aan karayno waan ku dadaalaynaa in dadka Soomaaliya si isugu soo dhaweyn lahaa, siyaasiyiintooda ka mid yihiin, in laga shaqeeyo. Laakiin hadda wax noo qorsheysho shirar waaweyn oo public ah inaan samaynihi ma jiraan.
Mudane madaxweyne, inagoo su-aalaha gudahana kusoo yara noqon doonaa, adigii sanadka bilowgiisii magaalada Hargeysa tegay, kormeer ballaaran baad ku tagtay markii wadada Berbera Corridor la sameynayay. Waxaa muuqda ifafaalo horumarineed oo dhinacii amniga iyo dhinacii ganacsiga iyo socodkii dadka, dadkii ku dhibanaan jiray wadooyinka isku xidhay Togwajaale iyo Jigjiga oo kale iyo wax badan baad ka qabatay. Bal waxaad ka warantaa xidhiidhka Somaliland xilligana la leedihiin, maxaa ganacsi iyo ka amniba heer ku maraya?
Xiriirka deegaanka Soomaalida iyo ka dhexeeya Somaliland dhinaca ammaanku aad buu u fiican yahay. Waad ogtahay waa dhaweyd in wafdi ballaaran oo Somaliland ka socda halkan ay noo yimaadeen oo taliyaha ciidamada qaranku uu hogaaminayay, oo ilaa heer federaal ay dee ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa ammaanka xuduudda. Taas waxay qayb ka tahay iskaashiga joogtada ah maalin walbana dhex mara annaga iyo Somaliland. Mustaqbalkan uu sii socon, wixii iyaga dhib ku hayana xagga annaga inaan dhibaata kaga iman, wixii annaga dhib nagu hayan xaggooda inaan dhibaata naga iman, isfahan mar walba soo jiray buu ahaa, kii baan sii wadnay. Isfahanka siyaasadeed ee guud toos mar walba madaxweynahan ka wada hadalana wuu sii caawiyey arrintaa. Dhinaca dhaqaalaha dowladda federaalka Ethiopiana kolley barnaamijkan corridorkan Berbera qayb bay ka tahay. Shirar joogtaana way dhacaan. Annaguna ganacsigii shacabka labada shacab u dhexeeyey inuu aada isu bedelay kolley waxaan umalaynaya adna waad la socotaa oo hadda monopoly ma jiro, monopoly lagu haysto oo gaar ahoo dad laga ilaalinayo ma jiro. Marka dadkii labada dhinac xaggan kuwa ka tagaan way ganacsadaan, xaggan ganacsigii si ballaaran maadaama oo xaalad loo abuuray uu ganacsigu ku socon karo si aada u ballaaran buu u socdaa. Waxoogaa jihayntiisa waxaa laga yaabaa in goldolooyin ka jiraan sidii kastamyadii loo abuuri lahaa meelaha qaarkood oo faa'iidadu ay dowladuhu uga faa'iidi lahaayeen, laakiin shacabkii ganacsigiisii aada kor u kacay. Iskaashigaasna mid aan sii xoojinayno weeyaan. Arrintaas corridorka Berbera ee sheegtayna waa mid saan ka hadlay markii dhowtay transformationka laga rabo ama isbeddelka ballaaran ee laga rabo deegaanka inuu ka yimaado iyo meel walba caawin doono wey, maadaama oo traffiga maraya halkaas iyo ganacsigu uu xawligiisu volumeka aada u kordhi doono. Waa mid isaguna maaragtay la iman doona isdhexgal bulsho oo ballaaran iyo mid ganacsiba. Marka annaga xagga annaga waxaan sii xoojinaynaa un dadaaladii socday hadda ay kaasi kii aan u tagnay meesha Berbera corridorku uu ka mid ahaa, shaqooyinkaasna way socdaan.
Madaxweyne, waxaa jiroo kale deegaankan dowladda deegaanka Soomaalidu wuxuu xuduud ballaadhan la leeyahay Ilaa Jabuuti ilaa iyo Kenya koonaheeda kale dhul ballaaran oo Soomaalidu degta ayaa jira. Dadka intiisa badan waxay dhibi ka qabsan jirtay xuduudaha oo kale, meelaha ay ka soo gelayaan ama maxay kastamaha tilmaamo. Imika waxaa meelo badan ka bilowday sida deegaanka Doolowga, gobolka Doolo oo kale, Wardheer oo kale, in dhinacan Puntland oo kale aad xaggan maxay Doolacadda iyo iyana way jiraan. Arrimahaasi kastamaha koley ka wadeen beryihii u dambeeyey si isu furanka iyo isu socodka dadku uu u bato ilaa dhinaca Kenya oo kale, arrimahaasi halkay idiin marayaan?
Arrimaha la xidhiidha customiska kolley ilaa saddex meelood oo cusub in la sameeyo qorshe abaa jira oo dowladda federaalku ay wado, maadaama oo xuduud international ay tahay xadka aan la leenahay dalalkan jaarka ah. Dadaalo fara badan baa socda. Dadkii soo gelayna way kordheen, adeegyadii la siinayay kuwii sii jiray ay bixinayna way kordheen, way sii bateen iyaguna. Marka waxa ugu muhiimsan hadda isbedelay maaha kastamada. Kastamadu awal meel laga soo galo dalku wuu lahaa, way jireen. Waxaa isbedelay fikirkii, cabsidii baa yaa meesha ka baaday dadku. Marka dadkii u dhashay deegaankan iman jirinba oo horta oo ka carari jiray oo meelahan kale ku qixi jiray, cabsi meel colaa ka socoto maadaama ahayd. Dadkii kale ee loo tegay ama jaararka ahaana dee dad meel dadkeedii ka soo qaxayaan inta imanaysa ee soo gelaysaa baa iska yaraanaysa. Marka hadda trafficka faraha badan ee imanaya isbeddel baa jira, kastamadii in la ballaariyana qorshaa jira. Meelo sida Tuurdibi meel la yidhaho xaggan Wardheer oo kale ah ka jiraan way jiraan, laakiin ugu yaraan in saddex afar meelood oo kale lagu daro qorshaha baa jira hadda, laakiin wax bilow uuna weeyaan.
Mudane madaxweyne, gabagabadii wareysigeena inoo guda jirna, waxaa jiray shirar badan oo ay Oromada iyo dhinacan Canfarta Soomaalida ay jaarka la yihiin ama ay qowmiyadaha ay walaalaa yihiin dhinacan ka deegaan ahaan iska xigaan, mashaakilaad badan oo dhex yaalay baa jiro. Maradooyinkii dambe ilaa heer federaal ilaa heer dowlad deegaan aawadeen nabadayntooda. Arrimahaas maxayday halkay idiin marayaan? Dhinaca kale doorashooyin baa yana idinku soo socda, maxaa idinka qorshaysan doorashooyinkaasi dhowaan iyana dhacaya? Halkayse iyaga laftoodu idiin marayaan, ama wacyigelintoodii ha ahaateen ama diyaar garowgoodii ha ahaato?
Arrimihii aan ka hadlay markii dhaweystay ee nabadgelyada een lahaa deegaanku gudihiisana waa nabadgelyo, dadkii jaarkaana ammaan buu siiyey, isku dhacsanaayeen kuwii meelihii ka jireen khilaafaadku waa la xaliyey ee aan kulahaa ayay ka mid tahay arrintan Oromadu. Dadkan Oromada iyo dadka Soomaalida waa dad ilaa iyo ku dhowaad 2000 oo kilomitir wadaaga weyn oo jaar ah, oo maarata ilaa 1600 oo kilomitir baa lagu qiyaasaa inta ay wadaagaan. Dad kala maarmi karana maaha, dad meelaha qaarkood isku milmana weeyaan meelaha jaar ku yihiin oo kale, gaar ahaan aagan Harar iyo ilaa iyo Baale iyo Arus iyo Gaariya, waa dad maarata labada dhinac dhaqan ahaan iyo luqad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wax walba iyo nolol ahaan ba isdhexgala wey. Marka dagaaladii siyaasadeed lagu furay oo ballaadhnaa waa lasoo afjaray. Isbedelkii baa qaar soo afjaray, qaarna wixii soo harsanaana isfahankii waa labada maamul dhex maray yaa soo afjaray. Taas marka hadda waa un arrin iska dhammaatay oo ganacsi xawliya hadda dadka dhex mara waa isdhex galaan mar mar dad jaara maadaama la yahay sida dadka Soomaalidaba qabaayil aan isugu dilo gudaheeda, dad wada nool oo jaarina maalin maalin mid biyo isku dileen iyo laba isqoonsata iyo waxaasi waa dhacda iska caadiya noqonayaan. Laakiin dagaal ballaaran oo siyaasadeed ku salaysan oo socda ma jiraan. Bal waxaaba jira hadda wanaag fara badan oo labadii qowmiyood dhex maray oo iska dir oo kale waa iskaashadaan dhalinyaradu. Dhalinyaradii shalay is eryan jirtay maanta waa iskaashadaan. Maalmihii dhowtay kacdoonnadu ka bilowdeen meeshan jidkan Addis Ababa oo kale xagga diimaha oo kale la xidhiidha. Waxaa cajiib ahaa in gawaarida meesha maraysay ee dadka Ormadii ay dhalinyarada Ormadii ay lahaayeen mara Soomaalida ugu horreysay. Haddaad Soomaali tahay mar baa la lahaa qofka. Waa wax weyn oo dadka usoo kordhay innaga xaggeena, xaggoodana wax usoo kordhay wey, waayo iyagana dadkoodii aana dhex maray iyo ganacsigoodii. Taasi waxay sahashay in dadkii danyarta ee Soomaalida ahaa ee haddii uu dhakhtar u baahdo ama Addis Ababa inuu tago qasab ahayd inuu diyaarad wuxuu ku raaci karaa, hadda uu ayar bas ku boodi karo. Wax sahlan ma aha faa'iidada ay leedahay. Marka qofkii ay dareensan baa dareensan. Taas waa dhanka Canfarta oo kale. Gacmo kalea ku dhex jira dagaalkaas oo dhulboob u socda oo Soomaalida iyo Canfartu inay islaayaan raba. Qayb ahaanna cadaalad darro dhacday oo taariikhi ah ayaa la xidhiidha dad Soomaaliyeed oo Cabanaya oo maamullo aynan raalli ka ahayn la hoosgeeyey, oo haddana raba dadkoodii inay maaragtay in dee fikirkoodii la weydiiyo si loo waxbana aan loo qabanin. Maamul baad ka tirsantihiin la yidhi, maamulkii ka tirsanaya waxba una u qaban, waxba aan ku haysan. Haddana bilaabay markii isbeddel ku dhacay, kolka horeba jujuub baana lagu geliyey, hadda waa in maarata wax laga qabtaa. Dada baa jira oo in la dhegeysto u baahan fikirkooda. Taana waan u gudbinay annagu dowladda dhexe, mowqifna waan ka qaadanay. Haddana kulley odayaal iyo arrimo fiican oo bilowday baa jira, ilaa iyo 8 qodob oo lagu heshiiyey, oo ugu horreysay in maaragtay bal colaadda la joojiyo, deegaameyn cusub aan la samayn, meelihii intii isbeddel kadib la qabsaday ciddii qabsatay ay ka kacdo, dadkii barakacay la soo celiyo oo barakacayaashii dib ugu noqdaan dhulkoodii, xal waarana sidii loo raadin lahaa in layskaashi laga sameeyo ayaa jira. Taana inaan soo afjarno insha Allah ayaan ku rajo weynahay. Arrinta doorashooyinku waa arrinta ugu muhiimsan hadda la gelayo. Kolley jadwalkii waa lagu dhawaaqay, hadda bisha August inay dhacdaa la go'aamiyey, sidii shalay aad wararkii aad soo baxay aad kolley la socoto. Annaga deegaan ahaan kolley inkastoo waqtigu cidhiidhi yahay, haddana diyaargarowga waan bilaabaynaa, qayb ahaan waan bilownayba. Waxaan aaminsanahay inaan marka loo eego xaaladda dalka meesha ugu wanaagsan ee hadda u diyaarsan doorashooyin inay dhacdo inuu deegaanka naga yahay. Si buuxdana waan maaragtay ugu diyaargaroobaynaa sidii loogu guuleysan lahaa ee xisbiga hadda Barwaaqo ee ra'iisul wasaaruhu uu hogaamiyo oo aan hadda aan qayb ka nahay annagu, sidii doorashada ugu guuleysan lahaana si ballaaran baan uga shaqeyn doonaa haddii la yidhaah. Xaaladdanuna way fiicantahan qabaano.
Waatay madaxweyne, malaa su-aalaha siyaasaddan kugu badiyey, gabagabadii waraysiga ayaan gelaynaa. Kolley nin dhalinyarahana waa tahay, arrimaha bulshada wax badan baad kala socotaa. Kolley madaxweynena waa tahay, inkastoo waqtigaagu iska yaryahay, waxyaabahaad xiisaysa faniga ah, hadday isboortigii noqon lahayd, hadday gabayadii hore ee maxay Salaan Carabi iyo Qabaan Bulxan iyo Dhoodaan iyo Hadraawi oo kale ay noqon lahayd, hadday heesaha laftooda noqon lahayd ama marqaaciga oo kale aad ku dhufato, maxaad arrimaha xiisaysaa?
Waad mahadsan tahay. Waa runtaa in mararka qaarkood siyaasadda laga nasto way fiican tahay. Anugu kulley dadka deegaanka ku nool ama gaar ahaan reer Jijiga oo kale, oo Jijiga in badan baan ku noolaa iyo deegaanka iyo waxay ii yaqaanaan inaan ahaa qof qoraa ah. Qoraa baan ahaa, anigu waxbaan qori jiray, qof hay'ada u shaqeyna waan ahaa, qof dowladda u shaqeyn jiray waan ahaa. Laakiin inta badan dad badan isbeddelkii kadib unbay ii barteen siyaasadda. Laakiin waxay igu yaqaaneen qof wax dhaliilo oo activist ah oo qoraa ah oo yay ii yaqaaneen oo xaggaas u badan. Qoraalkaas oo mar walba aan u badnayn, aan ahayn siyaasad. Laga yaabaa duruufihii dadka naga haystay inay geliyeen inaan aada uga hadlo siyaasadda oo qoraallo badan oo siyaasadda ku saabsan aan qori jiray. Laakiin bilowgeygii hore qoraalkaygu qoraal arrimo bulsho buu u banaan jiray oo isugu jira sheekooyin, macnaha storytelling, sheekooyinka inaan ka sheekeeyo bulshooyinka ayaan u banaan jiray. Markii dambe xaggan siyaasaddu maadaama oo bulsho baaba'san oo la dilayo oo la kufsanayo oo la baabi'inayo, mas'uuliyaddii dadkii saaraa ee hogaaminta aqoon-yahanka ahaana ayna badankoodu isu xil saarin inay ka hadlaan, si intee leeg bay sax tahay inaad uga sheekooyin bulsho uga sheekayso dareen ay galay oo keenay inaan u adeegsado qalinkii aan haystay inaan arrimaha dhibaatooyinka bulshadu ay ka danqanayso inaan ka qoro. Qaarkeedna dee sheekadii baaba bulshadii markii mar haddiiba ay ka sheekeynayso un rafaad iyo dhibaato iyo xarig iyo waa lala baxay, dee qoraalkaagiina xagga unbuu u badnaanaya. Qof kasta wuxuu qofka qoraagii wuxuu ka turjumayaa marxaladda bulshadiisa haysata. Marka bulshadii baaba xaaladeedii iska ahayd caburin iyo sheekooyinkii baaba xagga uun kula gelaya marka dambe oo isaga batay. Marka qoraal anuu qoraalka iyo akhriskan jecelahay, aad aan u jecelahay inaan wax qoro, inaan wax akhriyo waan jecelahay. Kubadda inaan kubadda sportiga iyo inaan ciyaaro iyo daawado labadaba waan jeclaan jiray. Laakiin guud ahaan anigu qof waxaan ahay iska jecel artiska, waxa la yidhaha literature, weliba aad aad u jecel, aadna inaan wax u qoro jecel haddaan waqti u helo, aad uga sheekeeyo jecel bulshooyinka iyo arrimaha iyo fanka iyo waxaas iyo inaan ka sheekeeyo jecel, comediga jecel baan ilaa iyo intaan iskuulka dhiganayna sidaasaan ahaa. Dad badan arrintaas maanta waxaa laga yaaba wareysiga inuu uga horeynayo oo ninka waa nin sheeko jecel iyo waxaas inay hadda uga horeynaysaa laga yaaba. Heesahana waan gaar ahaan heesaha Soomaaliga. Inkaas bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa wareysigan, fariinta aan u gudbinaya waxaa weeye uun in fikirkaas aan isleeyahay kuwa naga horreeya oo fara badan baa waday fikir Soomaalinimo, fikir in dadku ay Ka fogaadaan qabyaaladda iyo kala iskala qoqobka. Laakiin in badan ay ku hungowday baa laga yaabaa, deedna iska keenay qalbi jab iska keenay inay fikirka nala qaataan oo ay nala wadaan. Markaasaa leeyahay, macnaheedu ma aha in qof kastaa waxa aad sheegayso kugu raacsan yahay. In siyaasadda in kugu taageertana waad yeelan, in kugu mucaaradana waad yeelanaysaa, oo afkaarahan aad sheegayso iyo waxaan oo dhanba wax ka duwan iyadu u aragta laga yaabaa. Markaad tidhaahdo Soomaali ma wada, beentii wey, Soomaalinimo ma wada. Markaad tiraa qabyaaladda aan iska dayno, qabyaaladda isagaaba ma aabbo u yahay. Waxyaala fara badan noocaasi waa iska caadi, waa dabeecadda siyaasadda meel walba adduunka la joogo. Politics is divisive. Dadku ku qaybsamaya aragtidaada. Waxaa dhabta ahi, waxaa runtii ay jirana, dee taariikhda iyo raadka aad ka tagto ee dambe unbay ka muuqan oo ka soo baxaysaa. Taa marka waxa Ilaahay inuu maaragtay nagu guuleeyo fikirkaas ayaan ka baryaynaa. Wixii ummadda udana ee naga dhamanaya Ilaahay inuu maaragtay bulshadu garansiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna in guud ahaan meel kastay joogtaba, gaar ahaan shacabku, inuuna ku khaldamin siyaasiyiintu danaha leh wax ay kala dhex dhigayaan. Marka aniguna aan ku jiray haddii aan aniguna wado arrimo kala qaybinaya shacabka oo ay jiraan, in shacabku taa uu ka leexdo cid waliba, oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan siyaasadda marka laga tago. Anigu siyaasiyiin baan naho, waxaa laga yaabaa hadda waxyaalahan sheegay oo dhan in macno siyaasadeed loo yeelo, laakiin dadka Soomaaliyeed, anu hadda waxaan la hadlaya anoo Soomaali ah, anigoo muwaadin Soomaaliyeed inaan la hadlaan rabaa inay ogaadaan waxa qeyrkood ka reebay, waxa iyaga oo dad aad u faham badana, aad u karti badana, aad u adkaysi badan Soomaalidu maanta keenay in ay Geeska Afrika ka yihiin dadyaga lagu tilmaamo faqriga, dowlad la'aanta, jahwareerka, xadaarad la'aanta, wax walba dadka lagu tilmaamo waxa ka dhigay inuu yahay qabyaaladda, maamul xumada, iskala qoqobka inuu yahay, inay ogaadaan oo ficiltan ay galaan si ay u noqdaan bulsho jirta. Siyaasaddu waa gaar, meesha dooni ahow, ama sagaal wadan ahow ama lix wadan ahow, waxaa dooni ahow, dhibaato male, laakiin dad ahaan inaan dad jira noqono, in lagu fikiro, inay fikirkaas ay qaataan Soomaalidu, gaar ahaan dhalinyaradu, yaan kula dardaarmaya. Waxyaala badan oo Soomaalinimadii soo xoojinaya way jiraan. Social media ka mid ah, technology itself. Shalay toole waxaan jirinba maanta jira. Qofka Soomaaliga ee maanta lagu dhibaateeyo South Africa, dhammaan Soomaali dhan baa u ooyeysa meel walbay joogto. Teknolojiyadii markaa Soomaalinimada soo noolaysay waa la odhan karaa, oo sheekada aad haynaysaa maalinkaas waxay noqonaysaa sheeko Soomaaliyeed: gabar Soomaaliya halkaa lagu dilay, wiil Soomaaliya arrintaas ku dhacday. Wixii wanaag ahee Soomaali u soo kordhana, qof Soomaaliyeed oo abaalmarin la siiyo, mid caan noqda, Soomaalinimada wax u soo kordhay oo dhan farxad ku gelinaysa maalinka ayay noqonaysaa. National pride, both national pride iyo national shame ayaa abuurmayaba as a nation, Soomaali ahaan markaan nahay, ee dad Soomaali maadaama nahay. Soomaalinimadu markaa iyada oo saa ay tahay, sida Carabta oo kale dhowr iyo 20 wadan la kala yahay baa laga yaabaa in wax guud oo Carabta oo dhan mideeya uu jirayo. Saasoo kale inaan u aragno, inaan horta fikir ka qaadano Soomaalinimadu waa muhiim. Isma diidayaan siyaasadaha aan ku kala jirno, ama Kenya ka mid aho ama Ethiopia ka mid aho, iyo inaan xiriirka dhiigga iyo isirka aan la goyn karaynin lana dafiri karin inaan ogaanaa wax isdiidaya maha. Arrinta in dhalinyaradu ay ku baraarugto meel kastoo joogto yaan jeclaan lahaa. Fariintaasaan u gudbinaya: midnimada, Soomaalinimada, walaalnimada aan xoojino.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo xafiiskiisa waraysiga dhinacyada badan le aan kula yeelan. Madaxweyne, aad baad mahadsantahay adoo waqtigaaga ciriiriya sidaad noo siisay waraysiga, waana kaaga mahad celin doonaa. Wadaysyo dambena waa isugu imanaynaa. Daawadayaal, intaa ayaanu ku gabagayna waraysiga, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.